Guddiga gurmadka ee abaaraha ayaa maanta kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo uu ugu talagalay deeq lacaga dadka ay saameeyeen abaaruhu. Warkaas ayaa waxaa inoo soo diyaariyey Mustafa Maxamed Xiirey.
Kulankan ay maanta la qaateen guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ka wada hadleen sidii loo caawi lahaa dadka danta yare ee aadku u saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Labada siyaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa labadaba ku deeqay lacago aan cadadeeda la shaacin, kuwaasi oo ay ugu talagaleen dadka ay sida weyn u saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobollo ka mid a Soomaaliya. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in kaalin muuqata ay ka qaataan oo gargaaridda shacabkooda Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kale u mahadceliyey labada siyaasi.
Qofkii u kaalmeeya qof mu'mina, Ilaahay baa u kaalmeynaya oo gacanta qabanaya. Marka waa wax weyn. Inta badan bani aadmigu lacagtu wuu jecel yahay, laakiin waxaad ogaataan lacagtu waxaaba lagu helaa marka la bixiyo. Subax walba laba malag baa dhawaaqi. Mid wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, qofkii wax bixiya wax sii." Ka kalena wuxuu leeyahay, "Ilaahu, qofkii wax haystoo bixin waayo bakhayl noqdo, Ilaahu ka baabi'i." Aayadda Qur-aanka waxay tidhi, "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu." Waxaad bixisaan oo shay uun ah, intuu doonay hala ekaado, bedelkiisa Ilaahay baa keenay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa uga mahad celiyey howsha ay wadaan guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha.
Runtii abaarahan waa abaaro soo noqnoqda. Waxaa loo baahan yahay horta Ilaahay inaan barino oon Ilaahay u noqonno, u toobadkeenno. Oo abaarahan soo noqnoqonaya oo sanad iyo ama sanad dhaaf soo noqnoqonaya, ay ku lo-anayaan beerihii iyo xoolihii, dadkuna ay ku barakacayaan. Runtii waxaa qayb ka ah colaadda dalka ka jirta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, ayaa isna dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in kaalin muuqata laga qaato sidii dalka looga samata bixi lahaa abaaraha ku dhuftay.
Runtii arrinta abaaraha anigu in xilli horeo badanaan ka hadlay, siyaabo kala duwan uga hadlay. Waa xanuunkeeda waa dareensanahay, waa dareensanahay dhibaatada iyo saameynta ay ku leedahay deegaanada Soomaaliyeed. Waana dee wax annaga aan gacanteena inta badan ku kasbanay maahana, wax hadda noo yimid ma aha. Runtii deegaankii markii la xaalufiyey, markii wax daryeel ah iyo wixii maaragtay ama istaraatiijiyad qorshaysan laga yeelo waayey in looga hortago abaaraha, abaaruhu way soo noqdaan sanad walba.
Cabdi Maxamed Axmed Baafo oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa u mahad celiyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna xusay in lacagaha ay ku deeqeen ay wax badani u tari doonto dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka.
Deeqdii aad maanta halkan aad noogu deeqday waxa ay dhalin kartaa 6000 oo qoys inay hal toddobaad biyahooda ay si joogtaa u helaan. Waxay kaloo dhalin kartaa, haddii dhinaca kale loo isticmaalo, ilaa iyo 500 oo qoys muddo bil ah raashinkooda inuu meel u saarnaado.
Mustafa Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.